Bukar, horta caqabado badan way iska jiraanoo marka qof ciyaartooyga kubadda cagta aad ciyaaraysid, waxyaaba badan waad arkaysaa, waad la kulmaysaa. Alxamdulilah, laakiin dee Ilaahay iguma sababin inaan caqabad, dee caqabado waaweyn oo dee kubadda cagta aan dhaawac ahayn dee ila soo dersay. Awowgii, Allah yarxamu raaximiin, awowgii baa Shulaac la odhan jiray, markaa saa darteed ba magaciisa aan ku qaatay.
Waayahay, kolley kubaddu way iska caqabado badan tahay. Bal markii heerka koowaad qof walba ciyaartoy ku fikiro mar walba heerka koowaad ciyaaro, bal caqabadihii kaa hor yimaaday markaasi dib dheer.
Wallaahi walaal Abukar, horta caqabado badan way iska jiraanoo marka qof ciyaartooyga kubadda cagta aad ciyaaraysid, waxyaaba badan waad arkaysaa, waad la kulmaysaa. Alxamdulilah, laakiin dee Ilaahay iguma sababin inaan caqabad, dee caqabado waaweyn oo dee kubadda cagta aan dhaawac ahayn dee ila soo dersay ma jiraan.
Waayahay, kolley Xamse Shulac, waxaad kusoo gashay kubadda cagta naanaysta Shulac. Bal magacan Shulac siduu kugu baxay?
Magacan dad badanna way weydiiyeen, dhowr jeer hore aad lii weydiiyey. Awowgii, Allah yarxamu raaximiin, awowgii baa Shulac la odhan jiray, markaa saa darteed ba magaciisa aan ku qaatay.
Waayahay, marka magacaasi laga yimaado, waqti xaadirkani waxaad u ciyaartay kooxda kubadda cagta Ciidanka Asluubta oo xilli ciyaareedkani qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigtay. Bal Ciidanka Asluubta bal sidaad ku timi, waqtigee baad timi, bal ciddii ka dambeysay inaad kusoo biirtay iyo ahayd?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan. Ciidanka Asluubta waxaa kusoo biiray 2021-kii bishii toddobaad, anoo kasoo wareegay naadiga Ciidanka Gaashaan. Dee sababteedana ninkii lahaa imika waddanka ma joogo, uu ka maqan yahay. Halkaa aad baan uga salaamayaa Macalin Mustafa Khamle, ninkaasaa sababteeda lahaa, iyo Macalin Cabdiriyaad inaan naadiga iyo imika guddoomiyaha imika ee naadiga Asluubta Cabdirasaaq Axmed Aadan. Raggaasaa sababteeda lahaa inaan tiimka Ciidanka Asluubta aan kusoo biiro. Halkana dee aad baan uga mahad celinaya.